Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa asxaabta meel kasta ay joogaan. Anoo ah Mustafa Ciraaqi. Insha Allahu tacaala videoga waxaan ka hadli doonaa xadiis baan sharxi doonaa oo ka mid ah xadiista qiimaha badan oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam laga wariyey. Xadiiskani nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ittaqi llaha xaythuma kunt waatbic alxasanata asayi'ata tamxuha wakhaaliq innaasa bikhuluqin Xasan. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ittaqi llaha xaythuma kunt, meel kasta aad joogtid waa inaa Ilaahay ka baqata subxaana wa tacaala, oo waa inaad qalbigaaga aad ku haysaa ama ay ku sugnaadaan baqashada Ilaahay subxaana wa tacaala. Ama meel cidlo joog ama meel ay dadka joogaanna joog, waa ina Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigaaga uu cabsidiisa uu kugu jiro. Waatbici sayi'ata alxasanata tamxuha. Nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waatbici sayi'ata, xumaanta waxaad raacaysaa, alxasanata, wanaag raaci, tamxuha, way tirtiraysaa. Oo haddaad xumaanaad samayso, kulli bani aadam baa tahay, xumaan waad samaynaysaa qasab, waa inaad ku xigsiisaa wanaag, waa inaad ku xigsiisaa oo camal saalixaad ku xigsiisaa. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala camalkaa wanaagsan sababtiisa ayuu kaaga tirtirayaa camalka xunaad samaysay, ayuu Ilaahay kaaga tirtirayaa. Oo inaad quusatid maa. Dadka qaar waxaa jirtan iyo marka ay xumaan ay sameeyaan oo ay dambaabaan, Ilaahay bay ka quustaan subxaana wa tacaala. Quustaasi waxay keensanaysaa qofku inuu fudaydsado xumaantu fudaydsado, oo shaydaanka ayaa ku ciyaaraya qofkaas oo kale, ma garatay? Balse waxaad samaysay markaad kuftid waa inaad kacdaa. Xumaan haddaad samaysid waa inaad ku xigsiisaa wanaag, oo Ilaahay subxaana wa tacaala dembi kasta Ilaahay waa dhaafa. Dardaaranka saddexaad uu noo dardaaray Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam: wakhaaliq innaasa bikhuluqin Xasan. Dadka waxaa la dhaqantaa dhaqan wanaagsan la dhaqan, oo dhaqankaa wanaagsan rasuulka caleyhi salaatu wasalaam in badan buu noo booriyey. Oo rasuulkeena wuxuu yidhi sala Allahu caleyhi wasalam: maa min shayin athqalu fi miisaani Cabdi yowma alqiyaamati min Xusni alkhuluq. Ma jirto camal cusleeya miisaanka muslimka maalinka qiyaamaha, miisaanka acmaasha, ka badan akhlaaqda wanaagsan. Walkalimatu tayibatu sadaqa, hadalka wanaagsan waa sadaqa, sida rasuulka sheegay sal ly slam. Ku dadaal mar walba akhlaaqdaada inay fiicnaato, ku dadaal inay Ilaahay ka cabsato, ku dadaal inaa camalka wanaagsan aada samayso. Mar walbaad xumaan aad gacantaad la gasho, ka kac oo ka soo bax oo Ilaahay toobadkeen. Ilahay wuxuu yidhi, nabiga wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam: kullu bnu aadam khataa wa khayru lkhataa'iina tawaabuun. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.